Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesha Yaasif ee keentay, garatay Cabdilaahi Ubax inuu yahay ninka ka cuntamaya ee haddii aan laba leeyahay sayladda de markaad wax kale iska daaya xoolaha la geynayo, dee neef lagugu qabto dilaaliintu waa waxa weeye gacanta dilaaliinta waynu naqaane. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay keeneen ninka cuntamaya aan sayladda dib uga noqonayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaa hebel la yidhaahdo jid ma la martay, jidinse wax umala cuntay, jabadse ma la gashay. Cabdilaahi Ubax waxaan ahay anigu waxaan is leeyahay qof kaaga aqoon badan yaa malaa hooyadii Xaawo unbaa kaaga aqoon badan baan is leeyahay. Reerka Yaasif la yidhaahdana waxaan is leeyahay cid kaaga aqoon badani ma jirto. Saaxiibbo fara badanna waa ku leeyahay. Horta run ahaantii inankii siifiga akhriyayay Injineer Cabdilaahi Ubax dhowr jeer baan ima soo kacda matada war naga fadhiisa waxba garan maysiye. Alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaana buu yidhi. Beri baa berigaynu halganka ku jirray baa dagaal ka dhacay Wadaamago. Baa subaxii intaanu gallay baa waxa weeye dagaalkii ayaa wuxuu soconayay ilaa iyo 3dii galabnimo. Dee waa la yaqaanaa oo hawdkii shishee la soo xereeyey markii la yimi nin meesha jooga Habar Jeclaa la yidhi baa la yidhi warran. Deedna warkiibu wuxuu ka dhigay gebigiisiba 2 daqiiqo. Dee guusha meesha ka dhacday iyo dagaalka ka dhacay iyo qaradiisii iyo farihiisii iyo yaa dee dadku hadalka way kala heli og yihiin. Nimankii dee hadalka inoo yaqaanay nin Habar Yoonis baa war naga fadhiisa waxba garanaysa aan meeshaba joogin. Deedna wuxuu soo bilaabay sidii laysula galgashay, sidii dagaalkuu dhacay, inta gooboodee layseriyaday, inta dhaawac la kala qabsaday, inta technical la kala qabsaday. Waxa haluma inuu isagu joogay baad mooddaa ninkaasi uu sharaxay. Horta waxa weeyaan Cabdilaahi CV-giisa hadda dee markaa ka daba tegi mayno ilaa master degree jaamacadda uu kaga soo baxay dalka Sweden iyo dibloomooyin fara badan oo Ingiriiska ka qaatay iyo aqoontiisii uu lahaa ee kaba horraysay ee haddii aan laba leeyahay Cabdilaahi wuxuu ahaa nin ganacsadaa. Cabdilaahi Ubax waxa weeye waa nin hal abuura, ama se aan odhan karo runtii waa nin mumathala oo hadduu digaag dhaqayana digaag dhaqista ku wanaagsan, hadduu ganacsado yahayna ganacsadaha ku wanaagsan. Anigu adhiilaanu wada noqonnay, ganacsadu ahaa shaqada nin aan wakhtina daalin oo madaalaa weeye runtii. Waxaa CV-giisa ka mid ah Ubax Sheekh Muuse Qaali. Waxa leeyahay kullu rajulun cadiim cindahu imra'a cadiima. Waxa weeyaan malamay sheegin qolada tan haddii aan laba leeyahay yaas ma garanayaane oo CV-giisa kumay darine. Ubax Sheekh Muuse garab taagan oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya. Welibana qolada reer Ogo waa badwaan oo jacaylka waxba kama yaqaanaane, waa reer Ogada iyadoo kale eh isaga caashaqay oo markuu jacaylkii u sheegi kari waayo anaa uu sheegay, anaa u doonay. Intaasina waxa weye CV-ga ay ka mid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana la kaftamayey. Hadalka Cabdilaahi Ubax anugu dee hadalka ragga qorqodaa ku abaanahay oo haddii aan laba leeyahay Haddii bulshada la kicinayana wax ka kiciya. Waxyaalahan halkan u imi wax ka mid ah qolada Subeer Awal horta raggan ma kala saarteen. Annaga inagu ma kala saari jirray oo haddii aanay Muuse Biixiba raggii waatay ka reebi kari waayeen. Maanta halkan waxaa iga muuqatay xoogaa yaroo camcamaahoo daba socotay iyo Yaasifka gudaheeda ah. Cabdilaahi inaan idhaahdo maanta kala reebkiina inaan halkan ka sheego horta. Carabtu waxay tidhahdaa masha alzamaanu masha alzamaan khayruhu. Ninka wakhtigiisa qaataa wakhti kale ma qaato. Yaasifku kaalmuu kala leeyahay, anugu waan aqaanaa. Haddii aan laba leeyahay reer Cabane, suldaankiina waa taynu la dhisnay, xildhibaankii golaha baarlamankana waynu la dhisnay. Jaanis halkaa ugama fura, hambali aynu leenahay. Qoladii reer Liibaane fadalka dheereed ee reer Hawdka ahayd ee haddii aan laba leeyahay dhibta badnaydna waataynu xildhibaankii hore Ilyaas la dhisnay. Aniguna waan dibla joogay. Dee waxay la tahay waa jaaniskii reer Kuul horta. Cabdilaahi waxna cid kaga xaq lihi ma jirto. Kala reebistii annagaasaa idinla kala reebnay. Suldaan Xuseen Aslaam maanta halkan uu ka maqan yahayna kelmaddiisii anaa odhanaya, waana saaxiibkay. Cabdilaahi Ubax maanta iyo beeshiisaba iyo Yaasifba waa ninka maanta ugu mudan. Qodobka kale waxaan xaal ka bixinayaa inankii yidhi Habar Jeclaa ciyii bixinaysa. Cabdilaahi Ubax waa inankayagii, waa nin reer Burcaa, waa nin reer Hargeysa ah. Inankayagii Habar Jeclo codka way siinaysaa. Annagu xildhibaan waxa weeyaan nin ciyiga waxa la siiyaa nin qariib beesha ku ah. Cabdilaahi Ubax beesha qariib kuma ah, ciyina ma bixinayno. Waxa weeye cod uu xaq noogu leeyahay baanu siinayna. Habar Jeclo way fadhidaa. Bulshada halkan joogtana miisaankay ku leedahay inta fadhida waa garanaysaa. Anigana markay siyaasiinta tahay, salaadiinta kale wax kale ha ka hadashee, usha meeshaa ku dhufta cidina kama daba timaado. Codkii Habar Jecle ee Hargeysa Cabdilaahi sanadka siinaya. Xildhibaan fiican baanu soo saaray, Ismaaciil Cagayare, baarlamanka. Yaasifkuna codka waa la siinayaa baarlamanka, isagana baarlamankaan waa dalacsiinaynaa. Habar Jecle golaha deegaanka Cabdilaahi waxay ka sharxaysaa halkan sanadka. Taasi waa intaa weeye. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anuu golihii deegaanka ee hadda jooga iyo maayarka joogaba waan ammaanaya, wax fiican bay qabteen. Waxaana leeyahay waxay u qalmaan iyaga laftooda in loo mahadnaqo. Cabdiraxmaan Sulteelkana waa saaxiibkay, isaga laftiisa meel sare ayaanu geyn doonaa oo golaha deegaanka waanu ka dalacsiin doonaa. Ya waanu ka dalacsiin doonaa, waan saaxiibkay. Haddii aan laba leeyahay hadalka waan dheereeyey, aad iyo aad baa raalliga ahaanaysaan, laakiinse waxa weeye macrifaddan Cabdilaahi waxu leeyahay. Dee anu mar haddaan waxa weeyaan de kullay rag waaweyn baynu ku joognaayo salaadiin badane. Ninkii stagekan maanta is soo taago golo dambe oo musharaxyaa lagugu arkin horta. Cabdilaahi wax ka dambeeya yaa Suldaan Ismaaciil iyo haddii aan laba leeyahay salaadiinta kale ee saaxiibadaya ee aanu is aragnaan halkaas soo fadhiya ee Suldaan Cali iyo dee waxaan leeyahay awr baa laba kariinle baa la yidhi. Innagu Cabdilaahi wax baynu ku shubnay, ku cano shubnay, dooranaynaa beelahaynu metelanaynu leenahay codka ha la siiyo. Baasha anugu siyaasadda dhexdhexaad kama noqdo, absolute weligay dhexdhexaad kama noqon. Cabdilaahi waa saaxiibnimo aqoon aanu leeyahay, cadaalad baa halkaa lagu soo qoray. Waxa weeyaan markuu dhulka joogay aqoon baan u lahaa. Walaalkii iyo nin kale hadday aanu garanayn meeshu doonaa ka yimaadee, waa ninka dhulka ugu aqoonta badan, weligii umuu kaleexan, anaa markhaati ka furaya. Cadaalad baynu ku dooranaynaa, aqoon baynu ku dooranaynaa, aqoon uu soo bartay baynu ku dooranaynaa. Waa qofka ugu mudan baan anigu aaminsanahay maanta. Taasina waa taa weeyaan. Waxaan kaloo leeyahay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo beryahan isbedelladuu sameeyey, xisbiyadu u yeedhay, isu soo dhoweynta uu sameeyey, haddii aan laba leeyahay albaabka uu furay. Saaxiibkii Faysal Cali Waraabe baa maalin dhaweyd wuxuu yidhi handaraabkii baa la furay. Waxaan leeyahay saaxiib, handaraabba ma jirin, albaabkaad garan weyde. Aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaad albaabkii garatay maanta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Albaabka dalku waa furay, madaxweyne aad iyo aad u qiimo badan baynu dooranay. Waad mahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.